Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiiba meel walba waa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid a duqeymo culus oo lala beegsaday qaar ka mid a wadamada Carabta. Kuweyt ayaa gubanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Hanjabaad culus oo loo jeediyey dowladda wadanka Iiraan, hanjabaadaas Hindiya ayay ka imaaneysaa madhaba? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo reer galbeedka dagaal culus uga hanjabtay, waase haddii aan laga joogsano hal qodob. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka soo xiga doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka iyo milatarigeeda oo xaalad quusa ka taagan weerarada Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay ku qaadayaan milatariga wadanka Maraykanka. Reer galbeedka oo iyaguna shidaal la-aan iyo gaaslaan ay soo food saartay. Qaar ka mid a wadamada Carabta oo bixinaya lacago baada. Dunidu way ololeysaa, Maraykanka iyo Israa'iilna dab ayaa suran. Urdun ayaa ka mid ah goobaha dambaska laga dhigay. Barnaamijka kusoo qaadan doona hadii laga dhigo. Aad mahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aadna soo booqato, fadlan ilaawin subscribe-ta. Waagaag marka ugu horeysa u duuciya dalkana Soomaaliya, Allaha ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dhibta Allah inaga dulqaado. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay kasoo sii daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Meel walba aad dunida ka joogtaan haydin wacanaato gorsheegtadu. Waagaag aan ku hormarnay marka ugu horeysa, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Militariga wadanka Maraykanka ayaa weli isku dayaya in ay xoog ku maquunayaan xogaga Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Dhowr saldhig oo ay leeyihiin militariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa la weeraray, siday weranayaan warbaahinta maxalliga. Laakiin wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo ilaalada kacaanka ayaa sheegay in militariga wadanka Maraykanka ay ku guuleysan waayeen inay duqeeyaan caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay wariyeen ilaalada kacaanka duqeyn kasta iyo iskuday kastoo la isku dayay lana doonayo in lagu duqeeyo xarumo militariyo ku yaha caasimada wadanka Iiraan waa laga maagay, sida ay hadalka u dhigeen war ay soo saareen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Inkastoo la werinayo koonfurta wadanka Iiraan dhowr askarin ay ku dhinteen duqeymo ay qaadeen militariga wadanka Maraykanka, haddana ilaa iyo hadda khasaaraha dowladda wadanka Iiraan uu gaaray meelaha qaaraad ayuu yaryahay, inkastoo qaar ka mid ah saldhigyada wadanka Maraykanka iyaguna ay ololayaan. Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa werinaya in diyaaradda la yiraahdo MQ-9, diyaaraddaasi waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan ee dowladda wadanka Maraykanka, 35 milyan oo dollar ayay joogtaa mid kastoo iyaga ka mid a. Waxaana ay sheegeen diyaaradahaasi oo kusoo wajahnaa markaa inay weeraraan doonayay caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa dhulka lasoo dhigay, sida ay werinayaan mas-uuliyiin salsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Wagaag haddii aynu eegnana militariga wadanka Maraykanka, ilaa iyo 25 diyaaradaha dagaalka ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo markaa ka duulay mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka ee badaha caalamiga jooga ayaa isku dayay weerar inay ku qaadaan wadanka Iiraan. Hase ahaatee dharbaaxo adag ayay kala kulmeen ilaalada kacaanka, waxaana la werinaya diyaaradahaas iyo maraakiibtii sida inay dib u soo carareen. Imaaraadka Carabta iyo wadamada Kuweyt iyo Baxreen saldhigyadii dowladda wadanka Maraykanka ay ku lahayd ayaa ololaya ka gadaa markii weeraro deg deg ah oo markaasi argosi ay qaadeen ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qaar ka mid a muxaliliinta gobolka ayaa werinaya in milatariga wadanka Maraykanka ay hadda xaalado culus soo food saareen, iyadoo maalinba tan ka dambaysana Maraykanku ay wajahayaan laba dhibood midkood. Labadu mid waxaa weeye in dowladda wadanka Maraykanka gantaalada ay kasii dhammaanayaan. Dhibaatada kale ee haysata militariga wadanka Maraykankana waa in nidaamyo difaaceedyadii la isaga difaaci lahaa gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay sii dhammaanayaan. Muxaliliinta qaarkood ayaa werinaya in madaxweyne Donald Trump ay jar cajiib ay la ciyaarayso ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana laleeyahay Iiraaniyiintu dagaalka kobtoliska ah ama koleytanka dhibaato badan kuma qabaan, laakiin diyaarada drones oo ciidda ka badan ayaa mar quray ku weerarayaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka Baxreen, Urdun, Kuweyt, Jordan, Isutag Imaaraadka Carabta iyo goobo kale oo qarsoodiya ku yaala. Waana midda keentay sida laleeyahay in saraakiisha ugu sarsaraysa militariga wadanka Maraykanku hadda ay welwel muujinayaan. Maraakiibta dagaalka ee ku sugan Maraykanka uu leeyahay ee badaha nimanka Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee xijaabana joogaan ayaa iyaguna dhibaato wajahaya. Bale xitaa waxaa la werinayaa goobtii sahnada milatariya wadanka Maraykanka ugu weyneyd oo ku tiilay wadanka Kuweyt in cadaadugaha laga dhigay. Dekida la yiraahdo Cabdallah ee ku taalla wadanka Libnaan ayay ahayd sida laleeyahay goobtii ugu ballaarnayd ee milatariga wadanka Maraykanka ay ka helayeen sahnad milatari oo dagaalka ku galaan. Ilaalada kacaanka oo si wanaagsan u bartay goobaha yeelan ukumaha dowladda wadanka Maraykanka ayaa dukum daakum ka dhigay. Hagaag, waan kusoo laaban doonaa haddii warar deg deg iyo barnaamijyo kale kusoo kordheen, bal markan Yukrainina geeya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, gabadha la yidhaahdo Maria Zakharov, ayaa warisay in wadamada reer galbeedku ay isku diyaarinayaan in Ukraine ay gantaalo halis ay siiyaan, kuwaasoo qorshuhu yahay in lagu weeraro gudaha wadanka Ruushka. Laakiin gabadhan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ee la yidhahdo Maria Zakharov waxay leedahay, haddii wadamada reer galbeedku ay go'aansadaan in Moscow ay weeraraan, adinkuna ma nabadgeli doontaan. Inkastoo in badan dowladda wadanka Ruushka idinku dulqaadanaysay, haddiise aad gantaalada ridida dheer aad siisaan Ukraine oo gantaaladaasi kusoo dhacaan gudaha wadanka Ruushka, waleeba ku dhaarta, waxay yidhaahdeen, caasimada reer galbeedku ay ololi doonaan. Afhayeenka ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku laba go-aan miduna ay qaataan: inay si dhaba banaanka u yimaadaan oo ay markaasi dagaalka dowladda wadanka Ruushku ay la gelayaan ay si dhaba u sheegtaan. Haddii aanay arrintaasi awoodin, Ukraine waa u dhammaatay inay faraha ka qaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump uu isaguna 24-kii saac lasoo dhaafay si weyn u sheegay in dowladda wadanka Ruushka ay wadahadal diyaar u tahay, inkastoo uu leeyahay Ruushku way daaleen, laakiin haddana aqalka Kremlinka ee dowladda wadanka Ruushka laga maamulo lagama jawaabo inta badan hadalada malayacniga ee kasoo baxa 70 sano jirka waalan ee Maraykanka maamulaya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la wariyay Ukraine xaaladeeda marba marka ka dambeysay aad u liidato, inkastoo shirkii ugu dambeeyey hadda NATO la siiyey ilaa iyo lacag 700 oo milyan oo dollar ka badan iyo taageero military. Hase ahaatee, wadamada reer galbeedku hadda iyaga ayaa wajahaya dhaqaale la-aan iyo sidoo kaleeto ciidanka wadamada reer galbeedka oo iyaguna marba marka ka dambeysa ee dhinaca teknolojiyadda marka laga eego aada u liita. Inkastoo la wariyo dowladda wadanka Turkiga hadda inay tahay murashaxa ugu wanaagsan ee maamuli kara wadamada NATO la isku yiraahdo, haddana Jarmalka iyo Faransiiska iyo Griiga lama tuso dowladda wadanka Turkiga. Saacad kastana waxay ka fikirayaan siday u majiran habaabiin lahaayeen maamulka dabadhilifka ee Erdogan uu hogaaminayo ee hadda Turkiga ka talinaya. Isku soo wada duub, waxaa laleeyahay jar cajiib ayaa la ciyaaraya. Wadamada reer galbeedku hadda benziin iyo sidoo kaleeto gaas iyo shidaal wax u gudbaya ma jiraan. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan albaabada ayay u laabtay gacanka ganacsiga caalamiga, gaaraan shidaalka iyo gaaska ay maraan ee Hurmus la yiraahdo. Tani markii dagaalku dib u qaraxay, 10 markab oo ay qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka intooda badan ay leeyihiin ayay dhulka dhigtay ilaalada kacaanka, kuwaasoo isku dayay intay ka dhiga adeegaan amarka ay bixinayeen xogaga geesiyaasha reer Iiraan, dhinaca kalena u dhegan nugulan maleeshiyada Maraykanka ee uu doonayo in halkaasi xoog uu ku marsiiyo maraakiibta ganacsiga. Markab kastoo isku daya inuu ka dhiga adeego amarka geesiyaasha ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, daqiiqad kadib waa uu holcaya. Waana sababta keentay in militariga wadanka Maraykanka ay ku fashilmaan hal markabna laha ka dhigay inay mariyaan gacanka Hurmus. Wadamada reer galbeedka qaarkood hadda buuq iyo muran badan ayaa u dhexeeya. Qaarkood waxay leeyihiin, war go-onaya dowladda wadanka Ruushku aanu saaxiib la noqono si aan u helno gaas iyo shidaal raqiisa, maadaama gobolka Bariga Dhexe dagaalkiis uu sii xumaayo. Laakiin qaarkood ayaa si weyn u diidano, Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK ay ka mid yihiin. Qaarkoodna xulafo ayay leeyihiin. Hungary ayaa ka mid ah wadamada reer galbeedka ka tirsan, haddana shidaalka iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda si dhaba u helaya. Ukraine marka waxaa laleeyahay xaalado culus ayay wajahaysaa dhan kasta marka la eego, wayna sii ba'an tahay sida le xaaladda Ukraine. Sheeko kale oo cajiib ayaa iyana jirta, sida ay warinayso warbaahinta, sida ay warinayaan maraakiib dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Lix markab oo ay leedahay dowladda wadanka Shiinaha ayaa la warinaya in lagu arkay xeebaha fog fog ee markaasay gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa la sida laleeyahay maraakiibtaasi, waxaana isku diyaarinayaan sida laleeyahay caawinaada ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Qaarkoodna waxaa lagu arkay goobaha Khaliijka, qaarkoodna waxaa lagu arkay sida xeebaha wadanka Philippine, halkaasoo iyaguna ay fadhiyaan dowladda militariga wadanka Maraykanka ciidan ay leedahay. Maraakiibtan dagaal oo 47 sida laleeyahay oo dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay ayaa usoo ruqaansaday dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexe, waana la arki doonaa ujeedada rasmiga ah. Laakiin hadda waxay soo marayaan sida laleeyahay koonfurta badaha wadanka, badda wadanka Philippine. Waa la arki doonaa waxay kusoo kordhay, laakiin waxaad moodaysaa dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka iyaguna isku diyaarinayaan si ay markaas nin kasta saaxiibadiisu ay u guuleystaan. Inkastoo Ruushka iyo Shiinuhu washiyada ka daawanayaan, inkastoo laleeyahay Iiraan 48-dii saaca lasoo dhaafay ilaa iyo 200 ee saaca lasoo dhaafay sahanad balatariyo culus oo ka timaatay dhinaca iyo Shiinaha ayaa gaartay sida la leeyahay. Laakiin Maraykanka laftarkiisa qaado qabow ma aha, wuxuu isku diyaarinayaa in dowladda wadanka Shiinuhu uu ka hor istaago haddii allaba ka horyahay in ay gaarto markaa gobolka Bariga Dhexe.
Wasiirka maaliyadda maleeshiyaadka burcadda ah Smotrich ninka la yirahdo ayaa wuxuu leeyahay, haddii dowladda wadanka UK ay Falastiiniyiinta daraadoodii cunaqabateen noo saarayso, arrintaasi waxba kama jiraan. Meeshan wax Falastiin la yirahdaa ma jirte, run ma isu sheegna, amarka annaga naga qaata ayuu leeyahay. Waana runtiis, meeshaas oo dhan xogaga maleeshiyaadka burcadda ayaa ka talinay. Wixii kusoo kordha waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid ah wadanka la yirahdo Colombia oo safaarad ka furanaysa Qudusada laleeyahay. Colombia waxay ka mid tahay iyadana wadamada sida weyn ugu dhow maleeshiyaadka burcada, laakiin ilaa iyo hadda arrintaasi si weyn warbaahinta uma muujina. Waxay kusoo kor wararkan waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doona mar kale, nabadgelyo.